Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Caafimaad Podcast, kulankii 25aad. Mowduuca maanta waxa uu gaar u yahay bahda caafimaadka, hadday yihiin arday caafimaadka dhigato iyo junior doctors iyo si guudba bahda caafimaadka. Waxaa maanta marti ii ah Doctor Khaliif. Mowduuca aan ka hadli rabnana waa MRCS exam. Marka ugu horeysa doctorka aan soo dhaweyno. Ahlan wasahlan doctore, soo dhawaaw.
Ahlan wasahlan xabiibi, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Doctor Bashaash, programkaagan podcast dhowr mar aan daawaday. Marka waxaan rajaynayaa wax badan maanta aan ka wada hadli doono imtixaanaadkan oo Royal College exams oo MRCS loo yaqaano. Aad waa mahadsantahay.
Shukran, adaa mudan. Su-aasha ugu horeysa doctore qof walba aan weydiino waxaa waaye qofka inuu istacriifiyo oo isqeexo. Waa kuma Doctor Khaliif?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ani magacay waxaa waaye Khaliif Maxamuud Khaliif. Waxaan ku dhashay Muqdisho. Waxbarashadeedii bilowga, waxbarashadeedii ibtidaa'iga, primaryga, waxaan kusoo qaatay Baydhabo, iskuul ku yaalo la dhaho Salaaxudiin Al Ayuub, oo ilaa qaybta dhexe dugsiga dhexe aan ku gaaray. Waxbarashada dugsiga sare waxaan uga baxay halka Muqdisho, iskuul la dhaho Khadiija bint Khuwaylid oo Dharkenley ku yaalo. Marka hal sano waxaa jirto ayadana aan dhigtay iskuul waagii hore Cabdalla Cazaam la dhihi jiray, markii dambe Zubeer loo bixiyey, asna Dharkenley ku yaala. 2007dii aan dhamay marka waxbarashada oo asaasiga ah oo dugsiga sare ah. Waagaas xoogaha wadanka maxalla xaaladiisa ma fiicneen oo amni ahaan ma wanaagsaneen, ma ii suurtagelin markaas inaan jaamacad aan wadanka ka bilaabo. 2010kii aan bilaabay waxbarashada sare ee jaamacadda. Waxaan bilaabay Jaamacadda Jazeera, waxaan ahaa batchka koowaad Jaamacadda Jazeera. 2016kii aan dhameeyey oo aan dhakhtarnimada Bachelor of Medicine, Bachelor of Surgery aan qaatay. Marka waagaas ilaa aan takhasuska aado waa shaqeynayay oo Kismaayo ka shaqeynayay, isbitaalka weyn ee Kismaayo aan dhakhtar ka ahaa oo ka shaqeynayo, ICRC ay support gareyso. Marka Masar aan aaday. Masar waxaan soo sameeyey takhasuska sare ee qaliinka wadnaha, sambabka iyo saableyda. 2025ka ayaan kusoo laabtay Muqdisho oo aan ka shaqo bilaabay haddeertaan Isbitaal Madiina. Isbitaal Madiina hadda joogaan ka shaqeeyaa. Waxaan ahay dhakhtarka qaliinka sambabka, saableyda iyo wadnaha, cardiothoracic surgeon. Waa mahadsantihiin.
Shukran doctor, adaa mudan. Doctore, waa ku mahadsan tahay qeexitaankaagaas. Waxaan hore usii gelaynaa mawduuceena. Marka si guud, su-aal guud oo ah: maxay yihiin royal examska si guud hadaana fahamsiiso?
Royal College examska horta waa imtixaanaad ay loo sameeyey xirfadlayaasha caafimaadka marka ay takhasuska sameynayaan oo weliba tababarka ay ku jiraan, qasab ay tahay inay ay sameeyaan. Hadda kan surgery oo kaleeto, Royal College Exam Surgeon la dhaho, sanadka saddexaad ee tababarka markay ay yihiin, waxaa qasab ku ah xirfadlayaasha caafimaadka UK jooga in imtixaankaas ay sameeyaan, MRCS ka sameeyaan. Marka waa imtixaanaad marka ay dowladda UK iyo Ireland ay sameeyeen, ay u sameeyeen, maxaa la dhahaye, si qofka knowledgekiisa iyo skillskiisa iyo loogu evaluate karo, evaluation loogu talagalay. Markii dambena noqday international oo maxaa la dhahaye adduunyada oo dhanba ay sameyso ay noqotay. Marka qolyahan Royal College-ka ah waxa yani waqti dheer ay soo jireen, masalan yani qarnigii 19aad waaye hadda, maxaa la dhahaye, waqtiga la aasaasay marka laga hadlayo 1800 iyo aa laga hadlaya oo la aasaasay. Marka waa imtixaanaad leh international recognition sare oo qofkii qaata oo magac prestige fiican leh. Waxaa arkaysaa dad dhakhaatiir ah oo ilaa PhD ga sameeyeen oo haddana wato titleka ah MRCS, MRCP, MRCOG wata aa arkaysaa. Sababta wax kale ma ahan, imtixaanka waa imtixaan horta basic ah oo basic ah, laakiin wuxuu wataa, maxaa la dhahay, international recognitionkaas sare, aqoonsi caalami ah uu wato iyo prestigekaas uu wato oo Royal College-ka ay keeneen. Marka wuxuu leeyahay marka qayb surgery ah, waxaa la dhahaa MRCS la Membership Royal College of Surgeons aa la dhahaa. Wuxuu leeyahay qayb internal medicine MRCP, wuxuu leeyahay obs and gyne MRCOG, yani takhasusyada kala duwan oo dhan marka saasay u leeyihiin.
Pediatric waa leeyihiin, ma garatay? ENT oo kale waa leeyihiin, inkastoo hadda ENT ga DOHNS la dhihi jiray, doctor of head and neck surgery, ay second party samayn jireen, inkastoo hadda lasoo dhexgeliyey si guud surgery MRCS lasoo dhexgeliyey. Marka imtixaanaadkaas waaye qayb. Marka waa membership exams oo sanadka saddexaad markay yihiin tababarka laga rabo. Qaybna waa fellowship exams oo hadhowda FRCS la dhaho oo marka u dambeysa laga rabo. Marka imtixaanaad noocaas waa imtixaanaadka MRCS oo Royal College exams.
Okay, waa fahmay. Saan ognahay doctore, imtixaanaad kaloo jiraa jiro hadda, mathalan kan Maraykanka laga galo USMLE ga oo kale. Waxaa la isweydiin karaa, Doctor Khaliif muxuu ku doortay imtixaankan Ingiriiska ama MRCS ka muxuu ku doortay?
Wallahi qof walba iyo pathwayga uu jecel yahay uu rabo. Kan hadda sheegaysa waa Ingiriiska, yani USMLE haddaad samaysid, waxaa maxaa la dhahay hadafkaaga waxaa waaye USMLE haddaad samaysid hadafkaaga waa Maraykanka waa. Laakiin Royal College exams haddaad samaysid hadafkaaga waxaa waaye UK waa. Marka qof walba iyo horta kow maxaa la dhahay pathwayga uu rabo ay ku xiran tahay. Ani Maraykanka xoogaa yar maxaa la dhahay dhinaca cunsuriyiinta in ay yihiin aan u arkayay oo examskooda maxaa la dhahay ay yihiin checkpoints adag oo ugu talagaleen inay dadka xoogaa ay xoogaa ku hayst cabaar ku haystaan. Yani hadda for example USMLE hadda meeqa step one, step one, step two, CK, CS, kadib hadhowdi samey haddana maxaa la dhahay matching sug. Matching markaa sugto wax kuu soo baxayo ma ogid, takhasuskaa rabtay ma kuu soo baxayo. Tanna waa qodob kale muhiim ah waaye. Waxaa laga yaabaa inuu kuu soo baxo takhasus aadan adi jeclaysan oo ama wadankaaga aan relevant ku ahayn. Waxaa laga yaabaa inuu kuusoo, yani maahan takhasuskaas inuusan fiicnayn maahan, family medicine laga yaabaa inuu kuusoo baxo oo hadda Somali family medicine, yani hadda nidaamka caafimaadka waddanka looga shaqeeyo family medicine maxaa la dhahay iyo wuu fiicnaan lahaa in la sameeyo, laakiin ma ka gudub intaas. Laakiin Royal College examka waxa aad rabtay oo himadaada ay ahayd pathwaygeeda raacaysa. Marka sababtaan u doortay kan UK qodobada ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Yani MRCS aa samaysay, surgical pathway.
Groupkaagii.
Waxaa raacaysa qofka surgery xiiseynaya marka MRCS galaya. Yani surgery hadhowda qaybta rabto kasii aad. Haddaa rabto maxaa la dhahay surgery oo madaxa aad, surgery oo wadnaha sambabka aad, lafaha aad, meesha rabto general surgery aad, meesha rabto ka aad surgery, laakiin surgery surgical waxaa soo gashay pathway soo gashay. Laakiin Maraykan USMLE saas maaha. Marka waxyaabaa igu dhiirigeliyay inaan MRCS ka aado maxaa la dhahay ayay ka mid tahay, qayb ka tahay.
Aad iyo aad waa gartay. Su-aasha ugu muhiimsan oo qofka ku jihayn karta inuu MRCS ama MRC Royal College examska uu galo waxay tahay: maxaan ka faa'iidayaa haddaan imtixaanaadkaas galo oo membership aan ka noqdo Royal Collegeska kala duwan?
Ha, dhowr wax waa faa'iideynaa qofkii sameeya maxaa la dhahay MRCS-ka. Number one, horta member waxaa ka noqonaysaa collegekaas oo college qadiim ah oo adduunka o dhan laga aqoonsan yahay ah. Shahaadadaada waxay noqonaysaa shahaado maxaa la dhahay la aqoonsan yahay, internationally recognized ayaa noqonaysaa oo MRCS. Marka shahaada qaadanaya, yani qofka dhamaystira MRCS shahaadada wuxuu qaadanayaa postgraduate speciality oo surgery uu qaadanaya, oo yani si guud surgery oo dhan ah, postgraduate speciality diploma, postgraduate diploma of surgery uu qaadanaya, number one. Number two, aqoon fiican uu helaya, knowledge maxaa la dhahay oo dhinaca surgery la xiriiro oo fiican uu helaya, uu ku apply gareeyo hadhowdii bukaanadiisa ama dadkiisa ugu shaqeeyo helaya. Number saddex, waxa uu eligible u noqonayaa, wuxuu noqonayaa mid samayn kara licensiga, dalban kara licensiga oo UK looga shaqeeyo ee GMC-ga, mid dalban kara ayuu noqonayaa. Marka yani licensegaas pathways badanaa lagu dalban karaa. Yani masalan haddaa UK wax ku baratay ama Europe wax ku baratay, waa one pathway oo aad ku dalban kartid. Haddaa international tahay, international medical graduate aa la dhahaa dadka yani wadamadaas wixii ka baxsan wax kusoo barta. International medical graduate haddaa tahay, waxay kaa rabaa marka inaad imtixaanaad samayso. Marka imtixaanaadka la sameeyo marka ay ka mid tahay inaa MRCS samaysay ka marka waxaa la dhahaa yani waxaa ku apply garaynaysaa postgraduate specialist inaad tahay ku apply garaynaysaa. PLAB ayaa jiro sidoo kaleeto oo lagu apply gareeyo GMC licensiga. Marka licensing GMC hadaa qaadatana, dabcan inaad hadhow dhex gasho NHS iyo inaad Ingiriis ka shaqeyso faa'iida ah ayay leedahay. Marka imtixaanka MRCS ka faa'iidadiis marka keliya maahan inaad NHS iyo maxaa la dhahay GMC keliya ku hesho, aqoona ku helaysaa, shahaada ku helaysaa oo maxaa la dhahay surgerygaada ku hormarisid.
Aad iyo aad. Waayo, waxaana doctor wax yar inaan hoosta ka xariiqo, yani MRCP ama MRC-yada college oo dhan, qofka hadduu mid kamida galo asagoo weli takhasuskii takhasus aanan samaynin, yani waa isla ognaho macnaheedu ma aha MRC member aad tahay takhasus ay ku tahay macnaheedu ma aha, sax?
Specialist waa ku tahay.
Keligeed?
Ha, speciality ku tahay. Yani MRCS haddaad dhamaystirtid, postgraduate, waxaan dhahnay postgraduate diploma of surgery aa qaadata, speciality oo xataa markaa apply garaynaysa licensiga oo UK oo GMC ga ah, sectionka ku apply garaynaysid waxaa postgraduate specialist aa ku apply garaynaysaa. The same MRCP ga haddaa haystid oo internal medicine-ka ah, pediatric haddaa haystid, speciality waa haystaa. Laakiin tan waa basic knowledge and skills oo specialitygaas la xiriira, ma garatay? Marka yani micnaheeda ma ahan inaadan aadin tababar aad takhasus kusoo samayso. For example, waxaa rabtaa inaad noqoto orthopedic surgeon, cardiothoracic surgeon, general surgeon, you have to train, residence inaad gashid oo residence aad soo samaysid waaye. Laakiin shahaadadan xataa well recognized international. Hadda maxaa la wadamada Carabta oo kaleeto iyo Masar oo kaleeto, maxaa la dhahay, waxaa ku qaadanaysaa licensiga wadanka ku qaadanaysaa oo speciality surgery ku qaadanaysaa, akhisaa'i aha ku qaadanaysaa, ma garatay? Imtixaanaadka qaar waxaa laga yaabaa imtixaanaadka qaar lagaaga dhaafo oo aadan galinba mar haddaad takhasuskaas qaadatid.
Aad iyo aad. Waa gartay. Qofka raba marka, doctor, inuu MRC examska galo ama suu member u noqdo, shuruudo ama waxyaala looga baahan yahay maa jiro? Mathalan, marka hore bachelorka soo qaada miyaa la leeyahay? Shuruudo gaar ah, tababar gaar looga baahan yahay maa jiro?
Ha, waa inaad dhakhtar tahay. Inaad dhakhtar tahay waxa kow ay ku weydiinayaan waxaa waa inaad dhakhtar tahay, maxaa la dhahay, medicine aad dhamaysay, jaamacaddaadana ay, maxaa la dhahay, tahay jaamacad la aqoonsan yahay, jaamacadaha oo ku jira World Directory Medical Universities ku jira inay tahay. Bas intaasaa muhiim ah. Marka adoo basic ah, fresh ah, markaasaa bilaabi kartaa preparationka. Weli waxaa fiican qofka in inta uu freshka yahay oo markaas uu jaamacadda dhameeyay, hadduu ku fikirayo inuu international exams sameeyo, midkuu raba ahaa, international exams hadduu rabo inuu ku fikirayo, sida USMLE, PLAB, MRCS kan, mid waxaa jiro, maxaa la dhahay, Australia laga gala xataa, AMC la dhaho. Yani waxaa fiican markaas freshka uu yahay oo uu haayo, si fiican u haayo basic knowledge-ka, anatomy, physiology, yani basic knowledge-ka adkaayo awgeed.
Aad iyo aad.
Markaas uu si fiican u haya ayaa fiican inuu apply gareeyo oo preparationkeeda uu bilaabo. Marka keliya waxa laga raba waxaa waa inuu dhakhtar yahay oo shahaadooyinkiisa uu diro aa laga rabaa iyo feega imtixaanka. Waxaana waa cost effective, lacag badanaa ku baxayso, hadday noqoto diyaarinta, hadday noqoto imtixaanka markaa gelaysid. Marka inuu intaas diyaar u yahay muhiim.
Aad iyo aad. Waxaa meesha kasoo baxaysa marka qofka isagoo weli bachelorkii aanan dhammaynin oo yani MBBS aanan qaadanin wuu diyaarin karaa, laakiin eligible uma aha inuu imtixaanka u fariisto.
May, eligible ma inuu imtixaan fadhiisto. Shahaaday weydiina, shahaaday ka rabaan. Shahaadadaas waa inay markaa arkaan waa shahaadada inaa haystid.
Aad iyo aad, waa garta. Qofkii wuxuu rabaaba inuu imtixaanka galo, bachelorkiisa MBBS uu dhameeyey, wax uu asaga u baahan yahay maa jiro? Training gaara inuu sameeyo ama wax noocaasa, ama iskuul uu soo galo, ama waxyaalo inuu soo buuxiyo isaga wax uu u baahan yahay si uu imtixaankaas u galo una baas gareeyo?
Diyaarinta.
Ha, iyo si guudba.
Ah, okay. MRCS-ka laba horta u kala qaadina, part A iyo part B, laba imtixaan waa oo separate kale ah. Part A-ga marka aa gasho, part B oo aa ku gudubto, aa ku baasto, part B-ga 7 sano gudahooda aa ku gali kartaa.
Waqtigaas.
Waqtigaas haystaa 7 sano gudahooda. Macnaha 7 sano hadday kula dhaafto, mar labaad inaad part A kusoo celisaa aa lagaa rabaaya. Marka part A-ga waa basic knowledge, waxba uma baahno inaad tababar iyo, maxaa la dhahay, isbitaal joogto, tababar qaadato ma u baahno part A-ga. Part A wuxuu u baahan yahay bas inaad yani preparation, exam preparation, imtixaanka inaad diyaariso u baahan yahay. Laakiin part B-ga waa OSCE waa. Marka maadaama OSCE uu yahay, waxaa laga rabaa inaad bukaan la tacaamushay, dhakhtar la tacaamushay, nursing la tacaamushay aa lagaa rabaa. Marka waa inaa ahaa, maxaa la dhahay, qofka galayo OSCE part B-ga wuxuu u baahan yahay tababar isbitaal inuu ku qaato wuu u baahan yahay. Si guud marka preparationka daa umaadid part A-ga, MRCS part A-ga, Isaga waa imtixaan 5 saacadood soconayo, 5 hours imtixaan soconayo waayo, 3 saacadood iyo 2 saacadood, laba paper waa. Paperka koowaad 3 saacadood waa 180 su-aal, paperka labaadna 2 saacadood waa 120 su-aal. Marka halka su-aal waxay leedahay hal daqiiqa leedahay, break yara u dhexeeya, nus saac break ah u dhexeeyo, waxaa la dhahay. Marka inaad saas u ogtahay horta 180 su-aal oo basic knowledge ah, applied basic surgical knowledge ah, anatomy no xataa lagama rabo, waxaa laga rabaa anatomy, applied surgical anatomy laga rabaa, surgical anatomy, physiology, applied surgical physiology, pathology, microbiology, pharmacology, imaging, x-ray, CT imaging iyo data interpretation. Intaas waa paperka koowaad oo 180 su-aal ah. 180-kaas su-aal, su-aal walba marka hal daqiiqay saaran. 180-kaas su-aal marka proportionka oo mid walba uu ka yahay way kala badan yihiin. Hadda, for example, anatomy u badan 75 su-aal. Anatomy waxaa u badan abdomen iyo limbs aa u badan, kadib aa thorax iyo, maxaa la dhahay, spine iyo head iyo la imaanaya, pelvis iyo perineum la imaanaya. Marka imtixaanka taada diyaarin marka waa inaad pageka gashaa, syllabuska aa fiirsaa. Syllabuska marka waxsan aa ku arkaysaa. Kadib anatomy waxaa kusoo xiga physiology, pathology, ma fahantay? Waxa kale kadib su-aalaha way sii yaraanayaan, microbiology, pharmacology way sii yaraanayaan. Marka yani meesha marka xoogga saaraysid preparationka meesha kaaga soo baxaysaa. Marka paperka labaad oo 120-ka su-aal ah waa surgical disciplines. Marka yani common acquired or congenital surgical conditions, yani orthopedic ha noqdo, neurosurgery ha noqdo, cardiothoracic ha noqdo, urology ha noqdo, all yani surgical disciplineska, pediatric surgery ha noqdo, preoperative, intraoperative, postoperative, ma garata, fluids, hemostasis, yani waxaasoo dhan marka waxay soo galayaan coagulation profile, waxaasoo dhan soo galayaan managementigooda. Qaybta oo surgeryga oo paper two ay soo galayaan, applied surgeryga ay soo galayaan. Marka ogaatid syllabuskaas, haddana waxaa u baahan tahay sourceiga aa ka diyaarin lahayd aa u baahan tahay diyaarin. Marka part A-ga mainly waxaa waaye oo preparation, diyaarin waa in aa marka syllabuska hesho, sourceiga ka diyaarin lahayd hesho, ama aa course gasho. Laakiin training oo isbitaal ina aad tagto oo tababar aad ku qaadato waxa waxba qasab maaha.
Doctor, Soomaaliyan joognaa hadda. Qofka Soomaaliya jooga oo qorsheynaya inuu MRC member noqdo, imtixaanaadkaas uu galo, collegeska kala duwan, hadday tahay qalliinka, internal medicineka, obs-gynaha, caruurta, wax caqabad gaar oo haysto ma jiro? Qofkaas adoo ku wajahan maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi horta adduunka oo dhan haddeertaan yani hal qol waa. Weliba adduunka inuu hal qol yahay waxaa la ogaaday markuu COVID ka dhacay, ma garata? Yani Soomaaliyaan joognaa, waxaan leeyahay dunida saddexaadaan joognaa, Africa, Soomaaliya kasii joognaa. Ma aha inay kaa reebto in aad la tartanto ama, maxaa la leeyahay, wax la qaybsato kan jooga dunida koowaad ee horumartay. Ma aha inay kaa reebto. Challengeska jiro setbacks yar waaye, wax oo laga gudbi karo waa. For example, imtixaanaadkan hadda first part one-ka, part A-ga kale, waagii hore wuxuu ahaa paper, warqadu ahaa 180 su-aal ku qoran tahay, maxaa la bubble sheet ah oo aad ka jawaabaysid. Laakiin hadda markuu COVID ka dhacay, computer laga dhigay. Computerka marka laga dhigay, marka waxay noqotay qof walba in uu, maxaa lahay, center uu galo oo, maxaa lahay, la aqoonsan yahay, centerkaas uu computer based ugu soo galo. Hadda Xamar la keenay Soomaaliya, yani waa lagu sameeyaa, maxaa lahay, mid kamid ah center ku yaal oo lagu sameeyo.
Part A-ga kaliya miyaa?
Part A-ga bas.
Part A-ga.
Part A keliya. Ani waagii aan gelay part A-ga Kismaayo ka shaqeynaya, markaas COVID aa markaan apply gareeyay, COVIDka uu dhacay oo dunida isu socodka oo dhan ba la xadiday ahayd, gurigeegaan ku galay, computerkeyga gurigaan ku galay, application aan soo dejisanay, applicationkaas aan ku dhex galay. Yani haddeertaan applicationka la isticmaalo waayo oo maxaa la dhahay centerada loo tago. Marka wax caqabad ah ardayga ama dhakhtarka raba maanta inuu imtixaanaadka sameeyo ee qabsan kara keliya waxa waaye, maxaa la dhahayay, in uu raadiyo sourceski, Iyo inuu feega oo uu bixiyo iyo inuu dadaalo waayo, imtixaanka uu u dadaalo waayo. Part B-ga, MRCS part B-ga ama OSCE-ga ah, ha kaas tababaraa laga rabaa. Yani waxyaabihii uusan kusoo tababaran Soomaaliya ka jiray oo Soomaaliya aan ka jirin in uu ku tababartaa laga rabaa, ma garata, oo tababar trainingkeeda uu sameeyaa laga rabaa. Bas intaa mooyaane wax caqabad kaloo weyn oo hadda oo ka celinayso dhakhtar medicine Soomaaliya ku bartay ma jiro.
Aad iyo aad, waa gartay, tamaam. Su-aasha kale oo isweydiinta mudan waxay tahay, oon insha Allah aanan ku dheeraan doonin, part A oo kale, part B waa u imaan doonaa, waa more basic science saa sheegtay, wax u baahan xifdiskida. Qofkiina waxaaba dhici kartaba in fresh u ahayn oo bachelorkiisii uu xoogaa sanado laga joogo shaqo iyo wax uu galay. Marka qaabka ugu fudud ama uu oga gudbi karo caqabadaas?
Ha to macnaha diyaarinta, preparationka Oo part A-ga.
Preparation. Wala aan freshka ahayn.
Ha, soo fresh xataa caadi. Yani wuxuu u baahan yahay qofka inuu uu horta uu plan samaysto, qorshe samaysto, uu dhaho qorshahaas commitmentigeedan uu la imaado, waa inaan qorshahaas aan ku fulin lahaa aan diyaar u ah. Yani qof shaqeeya masalan, kasoo qaad isbitaal ka shaqeeya, busy ah, wuxuu u baahan yahay preparation maalintii markay u yartahay 2 saac ilaa 3 saacadood, muddo 4 bil ilaa 6 bil part A si uga gudbo, 4 bilood ilaa 6 bilood oo maalin 3 saacadood uu siiyo oo ku filan. Laakiin 3 saacadood uu ka libin keeno, qaab loo diyaariyaa jira, qaabkaasna uu maro. Qaabka loo diyaariyo waxaa marka koowaad waxaa laga bilaabaa yani inaad akhriso buugga knowledge-ka oo Raftery, MRCS Raftery buugga la dhaho inaad akhriso. Markaa buuggaas akhriso kadib aad bilaawdo question bankiga inaad xaliso. Question bankiga jira marka oo la iibsado oo online ah jira. Waxaa mid hadda EMRCS la midka oo MRCS oo kaleeto, past test mid lahaa wuu jiraa isaga. Ani past testgaas maana qaadan. Question bankiga markuu bilaabo inuu xaliyo, marka maalmaha u hore levelkuu joogu arkaya, marka dambe uu sii kacay levelkiisa, uu soo fiicnaanaya, ku celcelinaysaa. Kadib waxaa aadaysaa past papers haddana, imtixaanaadkii hore, recalls waxa la dhaho. Aadaysaa past papers, aadaysaa past paperskaas oo u dambeeyay, weliba 5ta sano u dambeysay, in aa xaliso oo si degdeg ah ku xaliso waaye. Waxayna tahay inuu ku tababarto halkii su-aal hal daqiiq inuu ku xaliyo. Su-aalaha waa single best answer question, waa shan option waaye optionska. Marka inuu afar option iska saaro oo hal option qaato, daqiiqad gudaheedan uu go-aankaas ku gaaro ayaa la rabaa inuu ku tababarto. Marka waa more of training waaye oo maskaxda inuu tababaro, imtixaanaadkaas uu tababaro waaye. Course inuu galo, waxaa faa'iido ka hela hadduu course galo. Faa'iido wuxuu ka helayaa team inuu helo, motivation. Teamkaas waxaa ku jira dad asi ka fiican, waxaa ku jira dad asi ka hooseeyo, yani mustawihiisu ku ogaanayaa, kan asi ka fiican uu hiigsanayaa, kan asi ka hooseeya uu soo caawinayaa oo maxaa la isgarab galayaan, ma garatay? Marka inuu course galo ayadana maxaa la faa'iiday leedahay. Course la'aan ma samayn karaa qofka? Yes, hadduu helo intaas syllabuska, hadduu helo question bankiga uu xaliyo, uu helo past papers uu helo, uu xaliyo, uu samayn karaa hadduu isku kalsoon yahay.
Aad iyo aad, waa gartay. Waa sheegtay question bankiska ugu badan ka adiga isticmaasho kale dee qof uu jecel yahay inuu ogaado.
Ani past test ma isticmaalay, EMRCS aan isticmaalay. EMRCS laba jeer saddex jeer aan ku laalaabtay bas, yani 2000 iyo xoogaa su-aalaha ku jirto. EMRCS wuxuu ku fiican yahay, maxaa la leeyahay, yani waqtigaa qabsanaysaa, dhowr su-aalaa qabsanaysaa oo hal qayb ka mid ah, masalan anatomy, qaybtaasa xalinaysaa, wuxuu ku siinayaa ratekaaga maanta, intii aad jawaabtay, intii kaa qaldantay. Beri markaa usoo laabato waxaa isku day inaad kor usoo kacdo, kor usoo qaado. Telefoonka ku isticmaali kartaa, laptopka ku isticmaali kartaa, tabletka ku isticmaali kartaa. Yani wax dhan waa la fududeeyey, ma garato? Marka EMRCS kaas ayaa number one ah.
Aad iyo aad.
Marka number two kuwa kale taa jiro, waxaa past testiga ka mid ah. Aniga waxaan isticmaalay waa EMRCS-ka iyo past paperska oo ama recallska sanadihii u dambeeyey aan isticmaalaan.
Oh, waa gartay. Marka qofku yani inuu pathwaygaas maro oo question bankiskaas iyo imtixaanadii hore la galay kidaa uu maro ayaa uga filan inuu dhaho buwaagta rawga ah ee ku laabanaya oo referenceska caadiga maadooyinka jaamacadda inuu ku laabto waxaa uga fudud, waxaa uga filan miya nidaamka hadda ag sheekay?
Ha, absolutely. Qofku uu dhumayaaba hadduu uu aado raw datadii hore oo buwaagtii hore hadduu aado, waqti badanna way ka qaadanaysaa. Maxaa la dhahay, datadaas waxaa loogu talagalay medicine oo dhan qof diyaarinaya.
Adi hadda waxaa laga rabaa surgery bas, yani anatomiga surgical la xiriiro oo Royal College ay u baahan taha laga rabaa.
Aad iyo aad.
Marka waxba ha ku dhumin, marka buwaagta waaweyn ha ku dhumin. EMRCS kaas buwaag laga sameeyaa jiro. Nimanka hadda koorsooyinka bixiyo dhan waxay ka midaysan yihiin sourcigooda waa EMRCS, waa xoogooda iyo past papers, waa buugay ka sameeyeen. Yani past paperski iyo recallski iyo EMRCS waxay ka sameeyaan buug ka sameeyaan. Marka kaas buug haddaa heshid, okay waaye. Haddaadan helin, midkan Raftree la dhaho, EMRCS iyo recallski oo sidooda ah, intaasaa u baahantay.
Aad iyo aad.
Bas intaas haddaa hesho way kaaga filan tahay. Marka raw datadii hore inaad u laabato oo Snell iyo Ganong iyo Guyton iyo aa aado ma u baahnid.
Aad iyo aad.
Kaas ah.
Sax, waa gartay, smart noqaa leedahay.
Update inaad.
Okay, waay doctor, waxaan u imaanaynaa part B-gaan gelaynaa. Sidaa sheegtay, qaybta surgery MRCS ka waa laba part waaye. Part B-gu marka waa uu ka adag yahay sida la dareemayo part A. Marka part B-ga bal sharaxaad naga sii asagan.
MRCS part B OSCE waa. Isagana laba qayb waa. Qayb waa knowledge waaye. Qaybna waa skills. Clinical, qayb waa clinical knowledge, qaybna waa clinical skills and practice waa. Marka waxa waa 18 station waaye. Yani 18 qayb waaye. Halkii qayb waxay soconaysaa 9 daqiiqo, 9 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo soconaysaa halkii qayb. Stationkaas marka waxa uu kaa rabo oo professorka oo imtixaan kaa qaadayo, waxaa la rabaa inaad ku cover garayso sagaalkaas daqiiqo. Waxaa la rabaa inaad ku cover garayso clinical knowledge. Marka clinical knowledge-ka iyo clinical skills and practice-ka mid walba, yani labada two broad category, waa laba category waaweyn waa. Mid walba waa inaa marka goonidiisa usoo baastaa. Yani midkaana ku dhacay kana laakiin aad u baasay ma ahan examka. Waa inaa kana baastaa, kana baastaa. Waa 18-ka station. Hal station aan ku yahay pilot oo macnaha aanan natiijo iyo waxba ay saarnayn, oo mar walba pilot project ah, laakiin 17 kaleeto natiija saaran. Marka kan oo clinical knowledge mid walbana markuu saxaayo afar wuxuu kaa fiirnaya mid walba, xataa kan skills buu kaa fiirnaa. Waxaan yani knowledgekeeda ma leedahay, ma apply garayn kartaa? Clinical knowledge and application. Waxaan skills ma u leedahay, clinical skills and practice, mana apply garayn kartaa? Communication, yani sidee professorka ula hadlay, sidee bukaanka ula hadlay, sidee bukaan joog uga hadlay, wax uga dhaadhicinay, communication iyo professionalism. Marka dad badan aqoontii ayagoo leh, imtixaanku wuxuu ugu soo laabtaa labadaas qodob, communicationka iyo professionalismka ugu soo laabtaa. Masalan maxaa lahay, qof history ka qaadaysaa, history bas waa inaa introduction isu samaysaa adiga. Introduction inaa samaysaa: maanta Doctor Khaliifa la dhahaa, waxaan ahay dhakhtarka qalliinka sambabka iyo wadnaha. Waxaan rabaa maanta inaan kaa wareysto xaaladaada caafimaad ee ku haysato, miyay ogolaanaysaa? Consent ah heshaa kadib. Introduction kadib waa inaa consent heshid iyo systematic, inaa system u raacdid, yani historygaada in uu yahay history oo yani iska baahsan uusan ahaanin.
Orderka la rabay.
Ah, inaa orderka la rabay ay tahay system aa raacdo. Communication skillski la rabayna inay kugu jirto. Yani for example, bukaanka wuxuu kuu sheegay past, maxaa la dhahay, ama family history inuu leeyahay oo aabihiisa inuu u dhintay heart disease. Marka meeshaas communication skillka lagaa rabo maxaa waa? Waa inaad tustaa sympathy, waa inaa empathy muujisaa waa. Ha, yani warka aad iska sii wadin, su-aal kaleeta aad sii weydiinin ya.
Dul istaagta qodobka.
Qodobkaas inaad dul istaagtid waa oo aa muujiso waaye, sympathy aa muujiso. This is communication skillka lagaa rabo waa. Bukaanka history buu dhameeyey, inaad wareysato bukaan, weydiiso waxay ila tahay xaaladiisa caafimaad iyo waxa uu maanta kaa filayo, dhakhtarka uu ka filayo inaad weydiiso. Communication skillka ay ka mid tahay, professionalismka ka mid. Marka knowledge keliya ma saxaayo iyo skill keliya ma saxaayo, afartaasuu saxaaya. Knowledge marka hadda lagaa rabo waa anatomy, waa pathology. Yani anatomy kale saddex station waaye, pathology laba station waaye. Waxa waaye surgical, advanced surgical skill and critical care. Yani surgical skill iyo critical care maxaa la dhahay waaye knowledge lagaa rabo.
Kadib waxaa kugu xigo marka, maxaa la dhahay, history, physical examination, yeah, and communication station dhan waxaa jiro, communication station ahaa jiro oo laga yaabo inaa lagu dhaho la hadal professor, telefoonku la hadal, gaarsii bukaan xaaladii saasaas ay noqotay. Iyo skillska oo inaad examination ka samayn kartid iyo inaa, maxaa la dhahay, basic surgical skillska aad leedahay, yani hadday tahay suturingka, hadday tahay OT listida sida loo sameeyo, OT listida bukaanada loo kala saarsaaro, yaa la hormarnaa, yaa gadaal loo dhigaya, colostomy sida loo sameeyo, lipoma sida loo bixiyo, ma fahantay? Suturada caadiga sida loo sameeyo. Marka surgical skillskaasna waa laga rabaya. Marka si guud imtixaan practical waa isagana OSCE-ga.
Aad iyo aad.
Imtixaan practical ah. Marka waa inaad kusoo tababarataa. Inaad isbitaal joogto keliya marka ma kaaga filna iyadan. In aad yani OSCE usoo tababarataa waaye, oo mock exams oo OSCE ah oo u dhigma examka realka ah aad soo samaysaa waaye. Saaxiibadaa ku sameey ama, maxaa la dhahay, center oo lagu sameeyo, tag centerkaas ku sameey.
Sax, waa gartay. Marka imtixaanka hadda OSCE oo kale, real patients ma mar walba la dul tegi doonaa mise mararka qaar acting dad oo jilayo?
Real patientin waa imaanaya. Stationada qaarna acting waa dad oo actors waa oo jilaya aa imaanayaan. Marka kaas.
18-ka stationna waxay isugu jiraan skills iyo knowledge.
Skills, knowledge isugu jiraan, ha.
Isku inta waa loo isku qiimeyntaas.
Intaas ku haa. Marka koowaad yani qeyba kasoo dhamaanay marka koowaad. Qaybta kugu bilaabato marka yani waa soo gashay, waa la isqaybinaya maalinkaas. Yani centerka lagu galaayo, ama isbitaal ha ahaado ama meel kale ha ahaato, 18 qol ayaa, maxaa la dhahay, station one, station two, station three ay ku xiran tahay. Marka adi stationka kuu bilowda waa la yaqaanaa, kan ku xiga, kan ku xiga waa la yaqaanaa. Hadduu kuu bilowdo qaybta hore ee knowledge-ka dhamaynaya marka koowaad. Markaas kadib aa u gudbi doontaa skillka. Haddii uu kuu bilowdo skillka, hadduu kuu bilowdo clinical skills practice, hadduu kuu bilowdo, kaasaa dhamaynaysaa marka hore. Markaas kadib waa usoo laabanaysaa knowledge-ka, usoo laabanaysaa. Stationka hal daqiiqo wuxuu leeyahay ilinka hore maxaa la stationka laga galaayo ay ku qoran tahay wax lagaa rabo. Meesha dul istaagaysaa, waa akhrinaysaa wax lagaa rabo, yani waa fahmaysaa marka stationkaas wuxuu yahay hore ka fahmaysaa. Inta markaa akhriso stationka, markaa fahanto, marka waa inaad kusii fikirtaa marka stationkaas inta su-aal ay ka imaan karto intii aad soo baratay inaad ku fikirto waaye. Yani meeqa su-aal aa imaan karto, yani su-aalihii maskaxdaada inaad nidaamiso, macnaha su-aalihiis ay ugu jawaabi lahaan aa u nidaamiso, markaas waqtigu wuu kooban yahay.
Aad iyo aad.
Ama hadduu yahay mid oo history ah, inta su-aal aa weydiin lahayd bukaankaas aa kusii fikiraya daqiiqadaas. Ilaan waxa akhrinaysa 4 sadar, 5 sadar waa ma daqiiqad wax, yani waxa oo 10 second, 20 second lagu akhri karaa. Inta kuu hartaa la rabaa marka inaad kusii fikirto. Haddii history tahay, bukaankaas aa u weydiin lahayd history. Haddii examination tahay, khatawaadka, stepska aa mari lahayd. Haddii anatomy oo kale tahay, inaa maxaa la dhahay, sii ogaatid su-aalaha imaan karo, maxaa stationka points aa jawaabi lahayd.
Aad iyo aad, waa gartay. Doctor, waxaa hadda aad sheegtay part A oo kale, waxaad tiri qiyaastii 4 bil ilaa 6 bil ku filan inuu qofka diyaariyo. Part B oo kale, inkastoo dee qof fieldiga ku dhex jiro uu yahay ama speciality wado ama isbitaal ka shaqeeyo, muxuu u baahnaan karaa inuu ku diyaariyo?
Part B qofka shaqeynayo oo isbitaal ka shaqeynayo oo skill leh 3 bilood ilaa, maxaa la 5 bilood sana ku diyaarin karaa. 3 bil ilaa 5 bil oo ku diyaarin karaa. Bas un wuxuu u baahan yahay macluumada inuu nidaamiyo oo uu helo, maxaa la mock examskaas uu helo oo uu sameeyo u baahanayo.
Aad iyo aad. Doctor, waxaan sii dabagalayaa OSCE oo kale marka lagu jiro. Part A oo kale waa iska macquul, wax oo knowledge iyo xifdis iyo kida wax badan u baahan qofka inuu caqabad la kulmin xoogaa waqtigaas kaliya. Laakiin OSCE oo kale wuu ka adag yahay. Ka waran xaaladaas mar qof ku jiro, stresska wax uu dareemi karo iyo wax looga baahaya?
Walaa horta imtixaan sidiisaba imtixaan waxa loo dhahay waa mar walba waa adag yahay. OSCE-ga hadda part A oo kaleeto knowledge badan baa ku jiray oo la iska rabay. OSCE-ga waxa yani macluumada inay kuu nidaamsan tahay muhiim, in aa istijaabisayna muhiim waaye, oo aa hesho dad aa isku tijaabiso oo examinationka ku sameyso, historyga aa ka qaado, communicationka aa ku practice gareyso, inaa heshaa u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay qaabo badan marka waxaa jiro oo stress Maxaa loo control qofka stresska inuu control tahay. Waxaa kamid ah waxa inuu ku celceliyo horta, repetition inuu sameeyo. Marka kusoo celceliso, maxaa la leeyahay, oo waqti badan aad soo geliso, stresska xoogaa meesha uu ku controlayaa. Labo, inay wax ku nidaamsan yihiin. Nidaamkii adag ka bixin. Stationka imaadeen, stationka soo dhex galay. For example, stationkayga maanta waxaa waaye communication oo bukaana, maxaa la dhahay, aan la hadlaya ama professor aan la hadlaya. Waxaan kala hadlayo marka inay ii cad yihiin oo pointaas inaan ka qanciyo ay tahay oo qodobada ay qodobaysan tahay. Asi wuxuu isku dayayaa weliba hadduu actor yahay, maxaa la wuxuu isku dayaya inuu kaa bixiyo topic, inuu kaa bixiyo oo systemka uu kaa dhumin. Marka uu system kaa dhumin, inaad ku dadaashado aad ku jirtid, maxaa la dhahay, scope lagaa rabay inaad ku jirtid aa muhiim. Caqabada kale ee imaan karto, maxaa la dhahay, khalaas, ka gudub taas.
Okay. Su-aasha kale waxay tahay, doctor, muhiimka ah: ma jiraan khalad qofka uu geli karo, uu ku dhici karo, taasoo saameyn ku yeelan karto natiijadiisa oo tusaaleen?
Ha, haddii hadda waxyaabo yar waxaa jiro fudud oo inaa ilooda is ahayn, haddaa iloodo kale, yani bukaan examination kusoo samee lagu dhahay, haddaad gacanta iska soo dhaqin ama maxaa la dhahay, sterilum alcohol gacanta aad soo marsan, bukaankii qaybta examination aad ku sameynaysid aadan, maxaa la dhahay, consent ka helin. Qayb walba inaa consent ka heshaa examination ku sameynaysid. Marka yani khaladaad waxa waaye fudud waaye, laakiin qofkii hadhowda natiijo badan ee uga dhumaysa waa ma garatay. Salaanta koowaad markaa soo gasho stationka, salaanta koowaad qofka aad salaamaysa, introduction ka samaynaysa, dhibcaa saaran. Ha, marka haddaad aad ka tagtid, wax fudud waxa waaye oo dhibca ku weysay waa oo hadhow meesha macnaha dhibca iska qaadan lahayd banaanka yaale waa ilooday waa.
Waa iska dayacday.
Ha, marka Ha, rigoora khasaarsa.
Rigoora iska khasaarisay dheh.
Marka khaladaadka imaan karo ay ka mid tahay.
Waxaa la isweydiin karaa, doctor, qofka orientationkiisa iyo qaabka uu labisan yahay, taas wax ma saameyn ma ku lahaan kartaa?
Walaa professionalismka ka mid tahay horta in oo dresskaaga uu yahay mid fiican oo elegant inuu yahay. Maalinka OSCE-ga, imtixaanka oo part B-ga OSCE-ga la galayo, waxaa fiican in oo si professional maalinkaas timaha aad soo jarato, timaha si fiican isaga soo hagaajiso oo si professional usoo labisato. Yani si professional ah aa usoo labisato waxaan ula jeeda qasab maaha inaa suit soo xirato. Ma aslan horta yani 18 station adoo galaa inaad suit iyo tie soo xirato waa dhibtoon doontaa. Marka saas maba ahanba. Yani professionka waxaa waa inaa shaati iyo surwaal, maxaa la dhahay, oo ay ku xiran tahay. Gacmaha haddaa wax yar laaban karto oo ilaa halkaas kaleeto aad geysato, maxaa la dhahay, waa okay. Bas iyo inaad si fiican usoo, maxaa la dhahay, jarato madaxa oo timaha si fiican isaga soo hagaajiso. Yani professional tahay inaad muujiso aa muhiim ah. Oo inta kale waa caadi.
Oo heybad loo oo bilan.
Ha, professional ya taas fiiri, imtixaan keli maahane, haddii oo job interview shaqa lagaa rabo ka war.
Laftirkeeda.
Saa sidoo kale waa, ha, yani qofka micnaha baa qaabilaysid waa inaa ixtiraamtaa. Waa professor waaweyn aa qaabilaysaa oo imtixaanka kaa qaadaya. Marka si aa u ixtiraamto waa inaa labiskaaga uu hagaajisnaadaa maalinkaas.
Aad iyo aad. Ka waran, doctor, haddaan dib ku celiyo xusuustaada, maalinta OSCE qofka uu leeyahay habeenkeeda oo kale, berri markaad geli doonto caawa kale, qofkaas hurdadiisa iyo xaalkiisa?
Wallahi stresska uu badan yahay, aad u badan yahay. Aniga Qaahiraan joogay, waxaan galay Edinburgh. Edinburgh waa Scotland waaye. Waxaan galay marka Edinburgh markii u horeysay ayaa, maxaa la dhahay, exam center ay ka samaysteen Qaahiro. Marka qoladii u horeysa laga qaadaya anaga. Marka waxay kusoo aaday waqti marka Qaahiro ay aad u qabowdahay. Hergab baa igu dhacay waagaas. Marka anoo xanuunsan oo yani waxay kusoo aaday isbuuca oo imtixaanka aan galaayo, hergab xun uu ahaayo oo qandho ay qabanayso, xaaladeedu Ilaahay ogyahay ay kusoo aaday. Marka stress xooganaa jiro oo imtixaanka uu leeyahay, laakiin stresska stress ka weyn oo physiological ah ayaa i haystayba oo hergebka waagaas igu dhacay ahaa. Marka aan horta dabacadda aan leeyahay waxaa waa imtixaanka inta aan yani isbuuc ka hor waa in imtixaanka ii diyaarsan yahay. Horta imtixaanka isbuuc ka hor waa inuu kuu diyaarsan yahay. Inaad walwasho oo stress aa muujisana waxay caddeynaysaa inaad wax badan akhrisay, wax badan diyaarisay, wax yar ay kaa dhiman yihiin, intaas aa u baahan tahay inaa ku celceliso ay caddeynaysaa. Marka markuu stressku haysto qofka habeenkaas iyo maalintaas, pointiyada Uu isleeyahay, maxaa la dhahay, alaleeyahay waxbaa kaaga dhiman pointadaas inuu ku laabto unbay noqonaysaa. Habeenkaas waxaan umaleynaa waxaan ka seexday 5 saacadood.
Aad iyo aad. Maximum.
Ha, yani maximum 5 saac habeenkaas ka jirtay. Marka subax hore, aroortii hore aa kala hesaa oo meesha centerka aad tagaysaa. Marka waxa uu keenay inaan 5 saac bas hurdo waxay ahayd waxaan ka welwelsanaa subaxii inaa oo hurdada, maxaa la dhahay, oo intay ila dheeraato aan ciyo bixi waayo.
Waayahay. Doctore, gabagabadii aan ku dhownahay markaan qaybihii dambe aan soo gaarnay. Waxaa la isweydiin karaa qofka imtixaankan inuu labada step ka gudbo maxay cost ahoo ay ku kalifi kartaa?
Wow, very good question. Horta imtixaanaadkan waxaa marmar waxaas leedahay show lacagaa loo samaysta in oo ardayga lacag badan looga qaataa loo samaysta, laakiin it's worth, way u qalantaa micnaha lacagta kaaga bixi doonto, yani aqoonta aa helayso, shahaadada aa helayso iyo hadhow the license inaad samaysid oo hadhow xagga aa ka shaqeyso oo NHS aa ka shaqeyso, way u qalantaa. Laakiin lacag socoto waa, ma garata, lacag socoto waa, ma ahan lacag hal meel ku eg maaha. Part A-ga waagii aan galay aniga £550 uu ahaa oo u dhiganta $750 meelahaas. Hadda £650 uu yahay umaleyna, uu kor u kacay, 600 iyo xoogaa.
Sare maray.
Ha, marka 800 iyo xoogaa uu sii noqonaa dollar ahaan. EMRCS kaas hadda aad gadanaysid lacag $50 ilaa $60 meelahaas ah waa question bankiga oo saddexdii bilood. Ah, $50 ilaa $60 ah. Course haddaa gashid $150 ilaa $200 waa qiyaastii. Marka part A keliya si aa u clear garaysid, yani waxaa kaaga baxayso lacag 1,000, $1,100 range kaaga baxayso. Part B-ga 1,100, 1,200 waaye inaa imtixaanka bas maxaa la dhahay, applicationka aa qadimtid, aa dalbatid. Waxaa kale oo aa u baahan tahay course inaad gasho. Course inaad gasho 200 ilaa $300 waa qiyaastii. Waxaa u baahan tahay hands on skills ama mock exams aa u baahan tahay, waa ayagana sidoo kale qiyaastii $100 ilaa $150 waaye. Marka roughly lacag 1,400, 1,500 ku dhow waa aa ku baxayso, part B-gana ku baxayso. Intaas waxaa kuusii weheliya hadhow markaad dhamayso what's next after MRCS, oo ayadana, maxaa la dhahay, lacaga badan ay ku bixi doonaan.
Aad iyo aad. Sax, waa gartay. Marka waa inuu qofka sii ogyahay macnaha lacagahaas inay ku bixi doonaan. Aad iyo aad. Su-aasheeda waxay tahay oon meeshaan kasoo dhex qaadanayo question bankiska, yani ma wax imtixaanada hore laga keenay miya mase waa su-aal caadi ahoo tusaale ahaan u ah examki?
Su-aalo tusaale u ah waa examka. Imtixaanaadka horena qaarkood oo, maxaa la dhahay, waa laga keenay. Marka way isugu jiraan.
Aad iyo aad.
Way isugu jiraan, yani su-aalo dhisaayo waayo qofka oo u diyaarinaya imtixaanka u diyaarinayo waay. Imtixaanaadka horaa laga keenay, qaar imtixaanaadka hore lagama keenin, laakiin aduu imtixaanka soo socdo ama imtixaanaadka su-aalahooda kuu dhow waayo uu kuu keenaya.
Faham fiican.
Ha, uu faham fiican kaa siinayo.
Aad iyo aad, waa gartay. Waxaa la isweydiin karaa, doctor, marka qaabka grading oo kale, meesha ugu hooseyso qofka la ogol yahay inuu imtixaanka keeno ilaa meesha u sareyso.
Wallahi su-aal muhiim ah waaye. Horta waxay ku xiran tahay imtixaanka inta galaysa. Hadda part A-ga oo kaleeto waxay ku xiran tahay imtixaanka inta galaysa, sababtoo ah yani passingka meesha uu ka bilaabanayo, pass qofka la meesha uu ka bilaabanayo, sanad walba sanad ku xigta waa isbedeshaa. Ma garat? Waxaana xadida dadka imtixaanka, applicantska imtixaanka galaya xadida siday shaatiriin u yihiin oo natiijo fiican imtixaankaas ugu keeneen iyo imtixaanka adeegnimadiisa intuu uu gaarsiisan yahay, intuu imtixaanka adag yahay, waxyaabaha xadiday ka mid tahay. Marka sanad walba sanad ku xigto way isbedeshaa. Markii igu dambeysay oo ani aan galayay, yani wuxuu ahaa pass rate-ka 70% qofkii ka kormara. Ha, yani qofka 70% ka hoos mar waa dhacaya, 70 qofkiina waa dhacaya.
Aad iyo aad.
Marka oo part A-gan ka hadlaya, 70% qofka hoos mar waa dhacay part. Marka imtixaanka marka muhiimaddan waxaa horta waa pass iyo maxaa inaa baasto, waa pass iyo fail muhiimadda. Midka labaad, OSCE-ga oo part B-ga oo 18 station waan dhahnay, waxaa laga rabaa laba u kala qaybin, soo maaha? Qaybta koowaad waxay ahayd clinical knowledge, qaybta labaad waxay ahayd clinical skills and practice ay ahayd. Waa in aad qayb walbo si gooni ah usoo baastaa. Qaybta koowaad clinical knowledge waa inaa baastaa, qaybta labaad waa inaa baastaa.
Qaybta koowaad oo clinical knowledge-ka ah 160 aa lagu saxaa, qaybtan kalena 200 aa lagu saxaa. Laakiin imtixaanka dhan kuusoo baxaayo ama waxaa kuusoo baxayso hebel hebel pass, hebel hebel fail aa kuusoo baxaysa, ma garat? Marka waxaa la fiirinayaa, yani waxaa laisku wada xirayaa qayb walba inta qayb usii kala bixaysa section inta aa ka baastay, waxaas la isku wada xiraya. Lakin waxaa muhiim ah labada qayb ina baas si aa u baastay.
Sax, aad iyo aad waa garta. Su-aasheena kale waxay tahay, inaad member noqoto MRCP damaanad ma ku siinaysaa inaad Ingiriiska ka shaqeyso ama wax lamid a? Su-aasha waa la rabaa waqti.
Very good question. Very good question. Inaa membership oo Royal College of Surgery noqoto damaanad ma kuu siinaysa inaa Ingiriiska ka shaqeysid. Damaanad waxay ku xiran tahay taas adiga iyo portfoliohaaga, CV-gaada ay ku xiran tahay. Marka yani hadduu hadafka ahaa inaa Ingiriis ka shaqeyso, haddaba MRCS preparation intaa wado, bilow inaad portfoliohaaga, CV-gaada aad dhisto. CV-gaaga maxaa dhisi kara marka? In aad soo shaqeysay, inaad training qaadatay, ma garat, inaad audit samaysay, inaad QIP, quality improvement projects, aad ka qayb qaadatay, aad samaysay, inaad research samaysay, researchkaas inaad publish garaysay, inaad conferenceska presentation ka jeedisay. Yani waxaas oo dhan waa inaad evidence u haystaa. Inaa jaamacad wax ka dhigtay, yani lecture bixisay, waxaas oo dhan inaa evidence u haystaa. Waa inaan feedback u haystaa. Masalan jaamacad wax ka dhigtay, waa inaan feedback u haystaa, maxaa la dhahay, ardayda wax u dhigtay say ku arkeen presentationka aad jeedisay, dadka u jeedisay, conferenceka ka jeedisay, say u arkeen presentationkaaga, feedback inaa u haystid. Marka waxyaabahaas CV-gaaga, portfoliohaaga ay dhisaan plus competitionka marketka ka jiro, positionka apply garaynaysid ayay ku xiran tahay inaad Ingiriiska ka shaqeyso, aa ka shaqa bilowdo. Inaad MRCS exam per se bes aad baastay oo aa haysato, maxaa la dhahay, ma damaanad qaadaysa inaad Ingiriis ka shaqeyso.
Aad iyo aad. Doctor, su-aashan ugu dambeysa mid ka horeysa waxay leedahay, qofka markuu MRCS member noqdo, what's next?
MRCS markaa sameyso oo aad dhameyso, maxaa la dhahaye, si pathwaygaad aa u dhamaystirto oo GMC registration license aa u qaadato, waxaa u baahan tahay luqadda Ingiriiska oo occupational English test in aad sameyso. IELTS iyo TOEFL waa sameyn kartaa, laakiin sida u fiican qofka oo medicineka ah waxa waaye inuu occupational English test sameeyo oo aa pass ka qaadato idan B iyo wixii ka sareeya aa hesho waaye. Iyo in shahaadooyinkaada aa mariso qoladan la dhaho ECFMG. ECFMG waxaa ka helaysaa international medical graduate inaad tahay ay ku caddeynayaan, ma garatay? Marka shahaadooyinkaada ECFMG mariso oo international medical graduate aa noqoto, occupational English testina aa qaadato, membershipkina aa qaadato oo Royal College surgeryga aa qaadato, markaasaa marka waxaa wajahaysaa inaa apply garayso GMC da. Marka waxaa ka apply garaynaya qaybta oo ah postgraduate speciality aa ka apply garaynaya. Intaas markaa u dirto documenti ah, waxay ku weydiin doonaan 5 sano lasoo dhaafay ma shaqeysay, intee ka shaqeysay, maxaa la dhahay, licensigaa ku shaqeysay aawa, caddeynteeda ah ay ku weydiin doonaan. Documentigaas markaa u dirto, markaa GMC registrationka waa helaysaa. Marka once marka GMC registration hesho, markaas waxaa xigta marka inaad bilowdo in aa apply garayso shaqooyinka oo maxaa la UK ka banaan inaad apply garayso.
Aad iyo aad. Baryahan UK xoogaa hakada jiro.
Baryahan bes ma ahane, maxaa la dhahay, si guud challenge competition xooganaa ka jiro UK oo international medical graduate-ka ee haysto, marka iyo xataa shaqooyinka oo gudahooda ah oo ka jiro. Marka yani almost hadeertaan waxay ku dhowdahay in ay noqoto zero, inay noqoto qofka inuu helo training job inuu helo, laakiin shaqooyin kaleeto service jobka ah wuu ku tagi karaa, inkastoo challengegeeda ay badan tahay. Marka challenge waxyaabaha kor usii qaadaya waxaa ka mid ah takhasusyada qaar. Marka hadda cardiothoracic surgery oo kale, takhasusyada waxaa waaye oo very tough challenge ah waaye oo in la helo. Marka taa marka si guud waa iska jirta weligeed ba, yani challenge la'aan ma ahayn weligeed challenge, laakiin fursadaha waagii hore iyo hadda fursadaha isku mid ma aha, saa hadda sheegtay.
Sax. Aad iyo aad. Waxa oo collateral oo mathalan inuu Wadamada kale oo Yurub oo kale oo heli karo oo kale, taasna weli challenge waa jiraya laftirkeeda.
Collateral oo
Yani mathalan Ingiriiska waddan aan ahayn oo Yurub ah inuu wax ka goyso macnaha Royal College Surgeon.
Ha, wadan aan Ingiriiska ahayn Royal College waxay chance kuu siinaysaa hadda Middle East oo kaleeto, Middle East oo kaleeto oo Carabta, yani si fiican fursad fiicanay kuu siinaysaa takhasus hadaa wadatid oo Royal College exams aad wadatid inaa shaqo uga hesho.
Aad iyo aad waa gartay, doctor. Su-aasha ugu dambeysa aan kusoo gabagabeynaya waxaa waaye qofka ma garanaysaa, su-aasha u dambeysa oo doctor aan kusoo gabagabeynaya waxaa waaye qofkii rabo inuu imtixaankan galo balse ka walwalsan sourceska badan oo laga diyaarinayo, waqtiga badan uu u baahan yahay, kida xoogaa yara inuu galana rabo, walwalna ka qabo, talada aad siin lahayd maxay tahay?
Talooyinka guud oo MRCS qofka rabo inuu sameeyo, ama horta markaa go'aansato, yani maanta haddaa go'aansato inaad maxaa lalahay aa guursato, maxaa samaynaysaa?
Bareere.
Ha u bareeraysaa, soo maaha? Maxaa lalahay, dhaqaalihi raadinaysaa aa ku guursan lahayd, maxaa lalahay, gabadhii xulanaysaa. Markaa gabadha xulato, maxaa lalahay, gabadhii aa shukaansanaysaa. Gabadha markaa shukaansato kadib reerkaa ka doonanaysaa. Yani wado ku xigta oo waxa waaye marka oo aadan kala joojinaynin, soo maha? This is commitment. Marka shaqo walba oo inaad qabato ay tahay, marka inaad commitmentigeeda aa la imaado waaye. Qofka rabo in uu imtixaanka diyaariyo ay ka go'an tahay, sourciga ha raadiyo. Sourciga ma helay, wadada ha ku socdo. Marka imtixaan diyaarinta wadada ahayd ha ku socdo, ha diyaariyo, yuusan dib isu dhigin. Inta uu wado imtixaan diyaarintana portfoliohii, CV-giisa hadda sheegayna ha sii dhiso oo ha sii diyaariyo. Jadwal ha samaysto, maalinkii u yartahay 3 saacadood oo preparation part A oo kaleeto, basic oo si fiican isaga dhiso ha sameeyo. Imtixaanaadka ha xaliyo, oo imtixaanaadkii hore aan ka wadaa, past paperska, question bankiga ha xaliyo, ha ku celceliyo, weliba question bankiga ha ku celceliyo. Qof colleague ah oo maxaa la dhahay oo la practice gareeya ama hadduu helan okay, ama course galana okay, way kasii fiican tahay. OSCE-ga marka la joogo in center oo u diyaariyo imtixaankaas OSCE-ga ah, uu ugu yaraan 2 maalin 3 maalin course ah oo hands on skills ah uu ka qaato ayaa aan kula talinayaa. Waxaa way fududihin marka waa la samayn karaa, waxa la samayn karo oo la wada gaari karo waayo hadduu Ilaahay, insha Allah.
Doctor, aad iyo aad umahadsan tahay. Barnaamijkeeni Caafimaad Podcast, kulanka 25aad ood marti noogu ahayd maanta Isbitaal Madiina aan kugu soo booqanay. Aad iyo aad umahadsan tahay.
Adaa.
Shukran.